Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goordhoweyd si kulul la hadlay rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda dad banaanbaxyaal ah ay hogaaminayaan qaar ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in rasaas xooggan oo ooda looga qaaday dad shacab ah iyo hogaamiyaasha xilli ay ku banaanbaxayeen si nabad ah, waxaana uu tilmaamay in ciidamada xabadda ku furay kuwa si gaar ah uga amar qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka siyaasiga ayaa imanaya xilli maanta magaalada Muqdisho rasaas lagu kaleeriyaday dad dibadbaxyaal ah oo ay hogaaminayaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta.
Maanta sidaa arkaysaan, waxaan iskugu nimid inaan cabirno ra'yigeenna, aragtideenna ku aadan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isku beddelay markii laga bilaabo xalay markii uu weeraray degaankii ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta kale. Wuxuu isku beddelay dictator, wuxuu isku beddelay gacan ku dhiigle, wuxuu isku beddelay maaragtay nin dhiigga dadka Soomaaliya in la daadiyo rabo. Shalayna waxaan ku soo dhoweynay oo uu ku yimid doorasho oo ay u codeeyeen xildhibaano laba aqal ka tirsan. Waxaa maanta laga codsanaayo oo loo dhaqaaqaayo oo loo qaylinaayo oo dhammaanteen aan u leenahay ha laysku soo baxo, ha la cabiro maanta Jimcaha, waxay ahayd in laga codsado, in lagu loo sheego isaga iyo caalamkaba, shacabka Soomaaliyeed inaynan marnaba aqbalaynin nin sharci darro ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ma ahan. Waqtigiisii wuxuu dhammaaday 8-dii Febraayo. Ha ka soo baxo villada. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalada Muqdisho joogana, ma joojin doonaan inay isku soo baxayaan, ama ciidamo ha keeno ama ha isticmaalo maaragtay awood kasto, ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga baxsho villada Soomaaliya. Marnaba ma joojinayno banaanbaxa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno caalamka oo dhan iyo qof kastoo Soomaali ah waxaa maanta ka socda magaalada Muqdisho oo uu suubinayo madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday, oo amarka soo siinayo ciidamada, oo uu ku laanayo dad shibil ah oo si xorriyad ah oo madax bannaan oo aanan cunfi ku jirin inay aragtidooda u cabirtaan diidan. Waa waxyaabaha absad shay oo dastuurka Soomaaliyeed iyo dasaatiirta caalamiga ah oo dhan ay u fasaxeen ama ay u banneeyeen ama ay xaq u siiyeen qofka muwaadinka ah. Maanta waxaad moodaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou rabo inuu xoog ku joogo waddanka Soomaaliya, uu xoog ku joogo Villa Soomaaliya. Heshiis kasta oo la saxiixo, wax kasta oo la qabto, inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyo Villa Soomaaliya, dadka magaalada Muqdisho joogo ma aqbali doonaan, mana yeeli doonaan, mana ogolaan doono. Soomaaliya o dhanna ma ogolaan doonto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu beledkan wax kale uu kasii noqdo haba yaraatee.
Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waxaan rabnaa in aan ilaalino shacabka Soomaaliyeed oo rabo xuquuqdooda inay cabiraan, aragtidooda inay cabiraan, inaan dhiiggooda la daadin, inaan hor istaagno inuu dhiig daato, in ciidamada qalabka sida oo loo soo tababaray inay dadka Soomaaliya amnigooda ilaashaan oo nabadiidka ay ka ilaashaan, in maanta loo isticmaalo dadka shacabka ahaa oo canshuurtooda lagu quudinayo, canshuurtooda mushaarka laga siinayo, waa arrin oo weligeed aan hari doonin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka hari doonto, kama hari doonto taliyaasha ciidamada oo amarka la siiyey ku fulinayo nimaan amar u lahayn inuu siiyo.
Irxal Farmaajo.
Irxal Farmaajo, irxal alyoom, irxal Farmaajo. Farmaajo ha dhaco, ha laga baxsho villada. Ma sii joogi doontid villada, mana kaa yeeli doono wax kastoo aad suubisid.
Farmaajo, kulankeennu wuxuu ku bilowday si sharaf la ayuu ku bilowday. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha sharci darrada ku jooga ee wakhtigu ka dhammaaday, waxaan ugu baaqaynaa intay gooro goor tahay, intay gooro goor tahay, waxaan ugu baaqaynaa inuu filada ka baxo. Waxaan kuugu baaqaynaa inaad filada ka baxdo. Ciidanku kuma ilaalin karaan, ciidanka ummadda, hooyooyinkii aabbayaashii dhalaa magaalada Muqdisho jooga, ciidamada aad soo diraysa kuma ilaalin karaan. Ma hoyanaysid cawada maanta, ma la kala tegaayo. Banaanbaxan waa siduu u bilowday. Dadka dilka iyo dagaalka aad nambar 4 maanta ka bilowdana waan ognahay. Waxaan cambaarayn iyo fagax, waxaan cambaaraynaynaa falka dictatorka uu ku socdo iyo jidadka xun oo hore loogu soo daalay 30 sano ka hor uu maanta dabadeeda haayo.
Waxaan shacabka Muqdisho ugu baaqaynaa waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u socdo, madaxweynaha dhacay, wuxuu u socdo wax kale maaha, wuxuu u socdaa sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna inuu dullaysto u socdaa. Waxaan ku baaqaynaa inaan fara kulul isaga qabanno. Waxaan ku baaqaynaa inaan ridno ilaa ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo dowlad sharaf leh aan ka gaarsiinayno. Ma istaagi doono intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax isagoo sharciyadda ka dhammaatay uu filada ku dhex jiro. Filada waa la wada leeyahay, kursiga waa la wada leeyahay. Maanta ummadduu dhex yaallaa, madaxweyne ummadda uma ahan. Ninkaas shalataa la doortay, waad ogeedeyn, xoog kuma imaanin dalkan. Ummadda Muqdisho o dhan way diyaarsan tahay. Saddex.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.